Qof aan kaamirada wadanin maba soo galaba. Yaa halkan aan sharaab ka qaadanaynaa. Baan ku yidhi lugooyey hooyadeed baan igaa dhalay baan ku yidhi, keligii baan dhex wareegayaa. How are you?
Fine.
Good?
Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa King Mo, waa miskiinkii yaraa. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay magaaladii Addis Ababa ahayd, gaar ahaan goobta ugu quruxda badan magaalada Addis Ababa ee Friendship Park. Saaxiibayaal, halkan ayaan muuqaal ka soo diyaarinayaa oo aad iyo aad u qurux badane. Muuqaalkan meel dheeri gaarsiiya fadlan. Waxaan kaa codsanayaa markii kugu horreysay hadday tahay inaad nagu soo biirto. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya.
Waxa ii daran dayaxdii adoortaye dabinaayu dhigaisay waa diireen dabigii gashayaasoo daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee daliduunya adaa kugu deeqaaye iyadaa iduleyse damacmale mildaawalaya.
Haddana dadkii ugu soo horreeyey baan ku jiraa, mar dhow la soo buuxin doonaa. Saa u jeedaan hadda goobahani waa goobo nasiimaan, waa kafteeriya weeyaan, sharaab baad ka cabi kartaa. Markaa dee Friendship waxaan idinka sheekeeyey maaha, Soomaali badan kulli baad ku aragteen. Maantana anigaa jeclaystay inaan keligii tago. Markaa waa taa dee Friendship laydinkama sheekeynaya, kulley Soomaali badan waad ku aragteen. Dadka ay soo daba socda hadda meel xaggan ay ku socdaan. Marka waxaan jeclaystay inaan meel walba aan fadhiisto. Ya magaalo walba oo magaranaysaay qurux badan dadkeeda ayaa qurxista, oo dee wixii magaranaysaay magaalada ka soo baxa ee dakhli ahaan magaalada ayaa dib loogu celiyaa, oo quruxda magaalada ayaa lagu celiyaa markaa wixii dakhliga soo gala. Marka Addis Ababa dee maayarkan hadda, maxay tahay, maayarkan hadda jooga ayaa weliba aad u sii qurxiyey magaalada, wuxuuna ku qasbay ganacsatadu inay magaalada ay maal gashadaan oo ay goobo qurux badan ka samaystaan. Marka haddii ay Soomaalida laga heli lahaa macnaha maamul wanaagsan, magaaladeennuna dee saan bay qurux badnaan lahayd oo magaranaysa ka dhul qurxoon. Inagu waxaan leenahay xeebo ayaan leenahay, magaalooyinkeenu dee ma yaro. Haddaan maamul fiican heli lahayn, Muqdisho caasimada oo Hargeysa caasimada oo Jijiga caasimada oo Garowa caasimada oo Gaaris baa caasimada oo Boosaaso caasimada, runtii aad bay badan yihiin magaalooyinku, laakiin wax maalgashada ayuun bay leeyihiin. Bal iminka ila eega, wallaahi bilaahi dee goobo kasii qurux badan way jiraan Addis Ababa haddaan ku rahaa ka war. Waxaasna wax kale maaha, waa maamulka jooga weeyaan, waa dadkoo midoobay. Ya anuu hal mid baan odhan lahaa, maxay dhahay, Soomaaliya oo dhanba hadday noqoto maamul ha noqoto, shacab ha noqoto, waxay rabaan ha noqdaan, keliya waxaan odhan lahaa magaalooyinkiina qurxista sida magaaladan oo kale. Haddaad qurxisataan yaa dee idinkunbay idin anfacaysaa. Haddee laakiin aad qashinkaa dhex fadhidaan, dee waa wax laga wanaag. Markaa saaxiib yaal, yaana waxba hadal idinku daalinin. Anu maanta jawiga inaan qaato ayaan ugu talagelay, weliba keligii. Bal iminka eeg quruxda, yaa wallaahi waa jawi degan, carafta soo baxaysaad yaabaysaa baan ku uri. Yaa halkan aan sharaab ka qaadanaynaa. Juice, juice, juice alle. Sharaabka yar baan kaga dhex baxaynaa, afkaadho weeyaan. Waan ka dhex baxaynaa dee, waan iska qabanaynaa. Maxay waxaynu ku laabanaynaa beerta. Hadda saa ujeedaan halkan dad badan baa jooga wax ka oo ka adeeganaya. Marka halkan aynu sharaab yar ka cabaynaa, hoos baan u degaynaa insha Allah.
Waynu ka dhex baxaynaa, waynu iska tegaynaa. Markaa beertaynu dib ugu laabanaynaa insha Allah. Halkaas weeyaan friendshipka laidiin sheegaya. Kolley waad aragteen iyadoo sawiraan lagu soo galay, muuqaalo TikTok waad ku aragteen, balse laakiin maanta aniga ayaa go'aansaday inaan keligii tago oon jawi iskaga soo qaato, idinkana aan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaariyo. Waa kaase, bal ka sheekeeya dee jawigeeda iyo quruxdeeda meesha.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay aseysteen, intaan ubaxa caashaqa aanayar soo guro, intaan ubaxa.
Asxaabteyda qaaliga, waa kaas, keligii baan jawi iska qaadanayaa, qof ilama socdo. Mobilkayga meel baan saartay, geed timira ayaan dul saartay. Marka anu waxaan ahay dadka, ma garanaysaa, kelida jecel, inay keli socdaan jecel, inay keli safraan jecel, inay keli, ma garanaysaa, meel tagaan jecel. Marka kelidaasaan ku haystaa maanta. Qaar baa marka hore islaa inaan israacdaan, laakiin waan soo gooyey, iyagu meel kale ayay tegayeen, anigu xaggan ayaan iska imid, waayo halkanaan aad u xiiseynaya inaan imaado. Marka dee waa keligii, yaa keligii baan muuqaalkaa qabsanayaa. Bal dee ila eega baan idin idhi, ila eega jawiga iyo quruxda, ila eega. Waan igu keligii ya. Waar meeshan anigaa dhalay baan ku yidhi, lugooyey hooyadeed baa anigaa dhalay baan ku yidhi, keligii baan dhex wareegayaa ya. Dadkana saa u jeedaan laba laba ay u socdaan baan ku yidhi, aniguna keligii baan xiiqay. Ilaahayow sidan si dhaanta noo yeel baan ku yidhi. Dadkuna jawigaas iskaga jiraan, aniguna keligii baan ahay yaa. Intiin maalin meeshan iyo meel ka qurux badan baa soo dhigi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Horta waxaan rabay inaan keligii meel fadhiisto oo ma garanaysaay xoogaa idin yara qiiroodo, balse laakiin walla ahayba meel aan ma garanaysaay ku qiiroodo yaa. Meel walba kuraasti oo dhan dad baa fadhiya. Yaa keligiina waa ka dhacaya baan ku yidhi. Halkan iminka iga dambeysa bal eega yaa, jawi baa la iskaga qaadanaya baan ku yidhi. That's amazing, bro. Lagama sheekeyn karo. Horta meelahan oo kale haddaad, ma garanaysaay, aad asxaab isku soo raacdaan, adoo rafaaday oo bilaa faa'iido waxba aadan hayn baad ka baxaysaa. Base laakiin markaad keligaa tahay, meel baad fadhiisanaysaa, waad fikiraysaa, yaa wax wanaagsan baad ku fikiraysaa. Markaad meelahan oo kale joogto runtaad isku sheegaysaa baan ku uri, xaqay naftaada kugu lahaydna waad siinaysaa oo ahana siimo inaad siiso iyo waqti. Marka hadda saa u jeedaan meeshan halkaas iga dambeysa waxa weeyaan waa biyihii. Macal xagga dambe dad baa dafka ahan, laakiin anugu halkan ayaan iska soo fadhiistay keligii. Dhagaxa yar baan ka dul fadhiyaa. Wataa magaaladiina iga hooseysa, xagga iga hooseysa weeyaan. Keligii baan halkaa iskaga baashaalayay. Maalmo kalena waan imanaya insha Allah meeshan yaa.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay aseysteen, intaan ubaxa caashaqa aanayar soo guro, intaan ubaxa caashaqa aanayar soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya.
Horta qofku markuu Addis Ababa yimaado, hadduu, ma garanaysaa, hoteelka ku dhex jiro uu kasoo dhex bixi waayo, dee wuu wareerayaa, waa kuri wareerayaa, magaaladuu ku caajisaya. Laakiin haddaad, ma garanaysaa, xitaa haddaadan, ma garanaysaa, asxaab ku lahayn, keligaa iska soo bax, keligaa iska soo bax, waad imaan karaysaa goobaha ugu quruxda badan magaalada Addis Ababa. Haddaad khadka xitaa ka raadisid waad helaysaa. Marka adaaba imaan karaya, keligaa baad imaan kartaa. Haddaad laakiin hotel ku dhex jirtid oo, ma garanaysaa, xaafadii jajabka ah, imika xaafadahay Soomaalidu galaan waa Boole Mikail oo kale, Bulbulo oo kale, maxay CMC oo kale, meelahaas haddaad, ma garanaysaa, hotel un ka dhex deganaatid ood ku dhex rafaadid oo magaalada aad ka tagto adoonan dee meelba arag baad magaalada ka tagto, dee wax kuu soo kordhay ma jiro.
Laakiin haddaad, ma garanaysaa, aad soo baxdo. War anuu magaalada Addis Ababa maalintii koowaad aan imid, wallaahi bilaahi waxaan xasuustaa keligii baan imid oon ku dhex lumay magaaladan ku dhex lumay, xitaa moobilkii baa iga damay. Markii dambe waxaan sameeyey, maxay ahayd, taxi baan qabsaday, waana sheegay meeshaan tegey baan u sheegay. Markaas sidii baan ku tegey xaafadii. Laakiin horta dee qof, ma garanaysaa, magaalo la haysta haddaad tahay, wax kaa alaabaya ma jiro. Ya keligaa baad soo bixi karaysaa, taxi baad soo qabsan kartaa, halkaa igee baad dhahaysaa, halkaas ku geynayaa, waqti baad kusoo qaadanaysaa, waad iska soo laabanaysaa, taxi baad kusoo laabanaysaa. Xitaa haddaadan, ma garanaysaa, taxi awoodayn, basas baa yimaado meeshan. Baska stadiumka haddaad soo raacdo oo kale waad imaan kartaa meeshan oo way isku dhow yihiin. Xaggaas umaad bas kaga degaysaa, halkaas imika fooqa agteeda kaga degaysaa. Dee goobtuna waa halkan Friendship. Hadda halkaa meel halkaas dambe ahna waxa weeyaan waa Unity Park weeyaan. Isaguna waa baar aad meel goob aad u qurux badan weeyaan. Halkaa maxayda kasii dambeysa, maxayda ka dambeysana waxa weeyaan waa madaxtooyadii weeyaan, waa halkii xayawaanada weeyaan. Meel kaloo xaggaasiina waxa weeyaan meel adu ma garanayo. Meeshan waa goobaha ugu quruxda badan weeyaan. Hadda waan tegaynaa, halkaa kore ayaan tegaynaa. Jacayl waa dhimbiilo, waa dhamac la shidayo, waa dhalaalaya. Bal kaale saaxiibayaal, meel baan idin tusayaa. Kulley meesha waad garanaysaa dadka ugu caansan, maxay yahay, Soomaalida. Qof walba oo Addis Ababa yimaada halkan muuqaal wuu ku duubay. Yaa bal waan idin tusayaaye, bal soo garta meesha. Meeshan bal qof aad garanaysid oo muuqaal ku duubay, bal qaybta commentiga noogu reeb. Waana dadka ugu caansan ee Soomaalida weeyaan. Weliba dad baa, ma garanaysaayey, aad uga soo duubay muuqaalo. Bal dadka haddaad garanaysid commentiga noogula wadaag. How are you?
Fine.
Good?
Yeah.
What's your name?
Same.
Same?
Yeah.
Okay, my name is Shakir.
Shakir.
Yeah.
Okay. Where are you from?
I'm from Somali region.
Somali?
Jijiga.
Jijiga?
Yeah.
Oh, you are Ethiopian.
My city, this is my city, my capital city.
Yeah, your capital city.
Ethiopia.
I know, I know, I know.
Yeah. Are you good?
How are you, brother? I am from also from eastern part Ethiopia. Dire Dawa.
Oh, Dire Dawa.
Yeah, Dire Dawa.
Yeah.
Yeah.
Thank you, my friend.
Well, thank you also. Me too.
Okay, welcome.
Yeah. Yeah. You have a question? Another question?
No, I.
You are vlogging?
Yeah.
No.
Yeah.
Do you like it?
Yeah, that's so beautiful.
Yeah.
Friendship Park.
Yeah.
So beautiful.
Yeah. Keep it up.
Okay, thank you.
Okay. Meet you, brother.
Okay, bro. Garanaysaa halkan hadda naga hooseysa kuraasta cadcad taalo waa goobaha hadda halkan aroos baa loo diyaarinayaa, aroos baa mar dhow ka dhacaya. Marka aad buu dee waa aroos aad iyo aad u qurux badan ya, sababtaa sida loo sharaxay goobtan quruxdeeda. Hey, I like this, bro. Wallahi aad baan u jeclahay ya, aad baan u jeclahay meelahan oo kale. De insha Allah anigana arooskayga meelahan oo kale aan ku dhiganayaa. Runtii saaxiibeel, meeshan waa meel aad cajiib u wacan, aroosyada, xalfadaha, wax walbaa lagu dhiganayaa. Dadkan iga dambeeya aroos iyo xalfad waxay dhiganayaan ma garanayo, balse laakiin waa dad aan u malaynayo inay aroos dhiganayaan I think, saasaan u malaynaya yeah.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen intaan ubaxa caashaqa aanayar soo guro, intaan ubaxa caashaqa aanayar soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya.
Sida qaaliga muuqaalkeeni halkaa ayaan iskaga soo xidhaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, markii kugu horreysay hadday tahay, waan kugu celinayaa inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana meel dheer noo gaadhsiiya.